Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Diiradda Ganacsiga oo toddobaad walba aad ka daawataan Goobjoog TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa toddobaadkan magaalada Muqdisho iyo qaabka loo ganacsado xilliga habeenkii iyo xilliga maalintii.
Waa aniga oo la yidhaahdo Cabdulqaadir Muuse Samatar. Fikraddan waxay dhalatay 4 sano ka hor, annagoo aan samaynay daraasad, daraasaddaasoo noo tustay baahi inay jirto. Dad badanoo waxaa jira oo habeenkii shaqeeyo, sida ganacsatada ay subaxda u furan tahay u shaqaysa, annagoo kale u shaqaynaa. Subaxdiina waa u shaqaynaa, habeenkiina khidmadaas waa u qabanaa. Maadaama Xamar ay noqotay caasimaddii, ay dib u soo laabatay, nabadgelyada dib u soo laabatay, waxaa laga maarmaan noqday inay helaan dhallinyaradu meelay habeenkii wax ka cunaan, iyo shaqaalaha dowladda iyo dadka caadigaba. Marka saas aawadeed waxaan u abuurnay London Gate inaan daboolno baahidaas. Baahidu waa badan tahay. Caasimad marka la yidhaahdo waa caasimad, waa inay buuxdaa. Booskaas wuxuu ahaa mid ka maqan caasimadda, saasaan u buuxinay. Marka kaltanaa jiro oo meel walba adduunyada ka jiro. Kuwa waxaa jira farmashiyaal habeenadii furan, kuwa waxaa jira maalintii furan, makhaayada habeen furan, makhaayada maalin furan. Marka maadaama annagu aan nahay aan daraasaddaa aruurinay, taasaan ugu khasabtay inaan habeenkii shaqayno. Ahay wakti walbo 24-ka saac waxaa jira shaqaale isbedela. Sida ay maalintiiba loo helaya, habeenkii loo helaya, any waqti walba waa timaado.
Axmed Cabdulaahi Xasan baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay customer ku xiran London Gate. Waqti kasta aan imaado si fiican bay ila macaamilaan, cunto fiican baan ka helaa xilli kasta ilaa midnightka. Xilli kasta oo aan usoo baahdo inaan imaado waa ka helaa, si fiican oo iga qancisay meeshan. Marka shaqaalo aad u carbisan baa jooga, maamulkoodu aad buu u wanaagsan yahay. Marka aad baan usoo dhaweynayaa. Mathalan midnightka, 12 o'clock ama 12-ka fiidnimo, ma helaysid meel kale oo maarata aad cunto u doonato ama aad maxaa toole waxa baahidaada aad kaga soo kaaftoonto ma leh. Marka intaas uga duwan tahay, ilaa 9 saac waa furan tahay. Marka waa wax kasta waa ka helnaa: digaag, chicken, hamburger, maxaa toole, wax walba aan u baahdo waa ka helayaa oo cunaa. Marka shaqaale aad u fiicanna oo shaqadooda u heegana waa joogaan, si fiican bay noo soo dhaweeyaan. Waa dee waad ila arki doontaa.
Magacayga waa Ismaaciil Maxamed Xasan oo ku magac dheer Shiidka. Mister Fruitan joogaa. Xilli kasta waan shaqeeyaa, aad iyo aad uu adeegu wanaagsan yahay. Wax waliba waan sameynaa, cabitaan, jalaato, fruits. Xilli walbana waan furannahay ilaa iyo habeenkii 7 saac waan shaqeynaa. Dadweynaha waan wanaajinaa, wax waliba waan siinaa, macaamiisha waa soo dhoweynaa. Inkasta ay u baahan yihiin wax waliba inaan u sameyno, diyaaraan ula nahay. Labadaba waa loo adeegaa. Customer service aan sameynaa oo bannaanka ah, qofka asigoo baabuurkiisa saarana loogu adeegaa. Qof waa noo imaada, dadka sidii loo imaadana oo macaamiisha aan u qancinaa. Horta dalka cambe, babaay, qare, zaytuun, mushakal, sbandes, all fruits aan sameynaa. Waxyaabahan waa waxyaabaha dabiici ah oo dadka ay u baahan yihiin. Fikradan waxaan ugu dhaliyey dadkii oo u baahan oona haysanin in loo sameeyo. Markaas fikrad la aruuriyey, Sidaas awgeed ayuu ku sameeyey. Waa qurbajoog Maxamuud aa la lahaa, Maxamuud Daahir Cadaani aa la lahaa, oo ku magac dheer yahay. Marka asigaa meeshaan noo aasaasay, asigaa ugu magac dheer meeshaan, asigaa hawshiisii wax dhan kala wado. Waa kala qiimo fiican yihiin, waana kala awood sareeyaan. Dadku hadda waxay jecel yihiin cambaha, dad waxay jecel yihiin qaraha, dad waxay jecel yihiin babaayga, dad waxay jecel yihiin qumbaha. Way kala badan yihiin, qofba choicekeeda u qaataa, qof kastaba wuxuu rabaa la siiyaa. Waxaa looga wax kastaba oo dadka ay u baahan yihiin awooddeeda inta ay karaankeena waa siinaa.
Ilaa 1 o'clock baan furannahay. Intaasna dadku waa noo yimaadeen, wax waa naga iibsadaan, to go wuu naga baxaa, qaar baa noo fariistaa ee meesha ku cuna cunteeya. Marka it's good, wax dhibaa ma qabno. Nagu dhashay waxaan aragnay dadka badankooda inay macnaha ay magaalada badankooda ay meel dheer u tagaan, sida Laba Xamar oo kale, meel dheer ay u tagaan, Xamarweyn oo kale. Waxaan ku fikirnay inaan anaga macnaa dadkii aan service aan u sameyno, aan usoo dhaweyno, aan meeshii meel dheer fog u tagi lahayn agan macnaa saasaan fikirkaan ku keenay, aan ku haweynay.
Badeecada meesha aan ku iibino waa badeecado kala duwan, qaybba meel laga keeno, qaybba si loo keeno. Sida hadda waa ujeedaan, kuwa qayb dalka ku sameynay, qayb dibadaha wadamo kala duwan aan ka keennay, sida Turkiga, Malaysia, China, meelo tiro badan. Sariiraha ugu badan, sariirahan ayagaa sii kala duwan, iyo fadhiyaasha dalka lagu sameeyo, kuwa dibadda intaba waa socdaan. Marka sida hadda sariirahaas aad arkaysaan oo kale, kuwa ugu socodka badan waa kuwaas. Kuwan ayaguna kama liitaan, waa sariiro qaarkood laga keenay Turkiga, qaar Talyaaniga, qaar Malaysia. Marka ayaguna sidoo kala duwan yihiin. Kolley hadda in muddo aan ka shaqeynaynay oo aan keenaynay, dadku marka hore ay gadanayaan xogta ay ka haystaan iyo markii uu qofka uu qaato oo gurigiisa uu geysto uu soo isticmaalo isku mid maaha. Marka uu qaadanayo sariirahan hadda waa bool, awal maynan waddanka lagama aqoonin sariirahan caadiga ahayo labada xabo la isgarab dhigayo, geesaha laga gelinaya, bahalaa la yaqaanay. Sariirahan bool ay dhammaantood ku wada xirmayaan, ku furmayaan. Marka dadku waxay aaminsanaayeen awalkii hore boolkaanay inuu haddii mar iyo laba jeer la furfuro uu eber yahay, balse markii qofku uu soo isticmaalo oo gurigiisa intii loo geeyo dhowr jeer, dadka badanaa guryaha moolaha waa kireystayaal, way ka guuraan. Waxaa laga yaabaa sariirta intuu haysto inuu laba guri, saddex guri oo kale inuu ka guuro. Marka markuu arko waxtar si inaysan isbedelin, markaas ayuu fahmayaa sariirtu waxay tahay. Wallaahi niyow, dadkii waxay aaminsan yihiin dibadda. Laga yaabo shaygan dibadda laga keenay iyo midkan dalka lagu sameeyey inuu kan dalka tayo badan yahay, balse ma aaminsano.
Sababtaas maxay tahay?
Wallaahi waa taas jawaabteeda maayo. Macnaha dadkaas dadka waxay jecel yihiin shaygan dibadda laga keenay, way aaminsan yihiin. Hadda fadhiyaasha la keeno oo kale, fadhigan iyo kuwa dibadda laga keeno, laga yaabo qaar ka mida oo dibadda laga keeno inuu kan ka tayo badan yahay. Dukaamada raashinka anagu isku mid baan nahay, sababtoo ah aakhir mushaar markii la galo suuqa dhan wuu fadhiisanaya, laakiin bishu markay ku bilaabato ilaa 20-keeda suuqu waa socdaa. 10-kaa dambe waxay u badan tahay dad khaasoo ama qurbo joog ha ahaado ama dad khaasa mooye ka haysta mooye, dadka intooda badan waxay u badan yihiin dad shaqaysta, dadka aroosaya, dhalinyara oo shaqaysta oo biil qaata. Aad iyo aad. Waa Soomaalidu waxay tirahdaa in adduunya joogo maxaa aragti ku la wax walba intaad ganacsi ku jirto waa arkaysaa. Dad qaar nooc baa ku imaanaya, dad waxaa ku imaanaya waxaan aqoon saa sheegtay reer miyi oo u baahan laakiin aan fahansanayn. Laakiin alultum waa marka inaan wax anagana danteena ama aan ku dadaalnaa inaan qofka customerka ah aan qancino, isagoo qanacsan oo raalli ah inaan kasoo tagno alaabta annagaa sii qaadno, Dadka guryaha u geyno, usoo xirxirno. Markay dadku yidhahdaan waan qanacsannaha ayaana kasoo tagnaa.
Qaybaha dhexe ee barnaamijkeenna waxaa marti inoogu ah Admiral Faarax Qare oo ah guddoomiyaha hay-adda cilmibaarista badaha.
Maxaa nagu fikraddaanu halkay ka timid inaan akademiyad furno? Fikraddaas waxay ka timid hay-addan markii aniga la i keenay oo la ii soo bedelay, staafkii ka shaqay lahaayo shaqa yaqaanahan horta weynaba horta markuu waris oo ilaa yooman haadaa qaar naga maqan yahay. Waxaan dareennay inaan anaguba shaqadii anaan guda karin oo aqoontii nagu yar tahay. Markaasaan baaritaankii ugu horreeya samaynay dalkan cilmiga baddu heerkiisu halkee wey. Waxaa noo soo baxday haddii 100 aqoon-yahan dalku leeyahay, hal ka yar inay baddu leedahay, aqoonta badeed ay leedahay. Taasaa waxay keentay inaan cilmi baaristii ku reed wadno, cilmi baaris oo la helo dad dadkan dalkan wax u yaqaana oo baddii ka faa'iidaysan kara, difaacna kara in la helo. Arrintaas markaan ka tashanay, niman la taliyaaloon saaxiiba noo wan wanaagsan baan u yeeray, xafiiskaygaan la kula shiray, fikraddii baan u dhiibay. Waxay isku waafaqeen oy igu yidhaheen: hay-ad reer galbeeda ama heer barya ama caraba ma haysaa oo jaamacada lacag gelisa, maalgelisa? Waxaan idhi maya. Dowladdu miisaaniyad gaara muu qondaysay oo meel ma u dhigtay? Maya. Oo haddaba saad koodii rabtaa iskaa wax u qabsaan koodahan idhi. Saaxiibaday ahaayeenoo brotocool ma kala layna, waxay igu yidhaheen: takhtarka dhimirka u tag, ma fiicnide. Waxaan idhi waayaha, bal waa isku daya inaan u tago takhtarka dhimirka. Takhtar dhimir uma tegin, maxaa jila waxaan ogaa inaan anigoo fayaabahay, waxaan rabana waa ii muuqdeen, sida aan raba inaan u fuliyana ina waa ii muuqatay. Fikrado badan oo kacaankii ka dhaxalnay oo fikradda la yidhaaho iskaa wax u qabso ay ugu horeysay ayaa madaxayga ku jirta, oon anigu wax badan ka soo shaqeeyay iskaa wax u qabso, noocyo badan, tacliin iyo gacan ka shaqayn iyo wax kalaba. Maalin maalmaha ka mida 73-dii, annagoo shiir kaloo fishaalaha fadhina maalinta khamiista oo saraakiisha leesukeeno ciidamada qalabka sida, ayaa madaxweyne Maxamed Siyaad Barre yimid, Allah u naxariista. Wuxuu yidhi: akhyaaray, war ma qabtiin saraakiilay? Bacaadkii Shalaambood waddadii laamiga oo goy rabaa, waa dhadhowdahay. Dabadeedna dhulka tacabka oo caramadooda ku fidaa ilaa Janaalana waa isqabsan doontaa, maxaan ka yeelnaa? Wuxuu yidhi asagaa watee, wuxuu yidhi waxaan la tashanay reer galbeed, ilan heer iyo reer bariba waa la tashanay. Waxaa la yidhi 2 bilyan oo doolaray mashruucaasi u baahan yahay. Wuxuu yidhi 2 bilyan weligaynaba ma helin, inaan heli doonno in kalena ma naqaano. Yidhi meelanka keenna ma naqaane, maxaa talaa? Wuxuu yidhi bacaad, geed bacaad ku baxa ma taqaaniin? Fartaa la taagay. Kow, waxaa la yidhi tiin. Ku kalaa far taagay. Wuxuu yidhi booc. Ku kalaa farta taag. Wuxuu yidhi saacaddan laga bilaabo amar qaata. 20 ururaa Xamar deganeed, batalyanan ula jeedaa. Urur kasta Maalinta Jimcada anaa uga horreeya bacaadkee, laba baabuur ha keeno waaweyn, midna ha ku soo raro geedaad sheegaysin tiine booxa ka soo buuxsho, midna ha 20 nin ku soo raro yiroo tallaasha. Anigu siyaasadaan qaabilsanay, waxaas anaaba lay dira. Meeshii aan tiinka ku tallaali jirnay booca, maanta waxbaa dhuxulaa laga shidaa, baa halagaleeni waayo maanta ay joogtaa. Aniga fikraddaasa madax iiga jirta, maxaa yeelay xooggeenni iyo geedahayni keliyaan geynay, $1 noogama bixin. Aniga waxaan ku talagelayay aqoon-yahanka cilmi baarayaasha oo jooga inay hawshaas fuliyaan. Ficlan waa fuliyeen, waana ku mahadsan yihiin. Aqoon-yahankeenna maanta waxaa dul saaran macalil wasaraa afar shaqo oo mayn ahaa dul saaran. Waax la arka waxaa laga doonaa sanadkii ugu yaraan saddex darsi ama afar darsi oo cashar inay ka bixiyaan hay-adda dhexdeeda. Hay-adda duruus badanaa lagu qaataa, usbuuci hal ilaa lamaa la qaataa cashar. Kow, majalladan Juula Jawaay waax la arkaba inay ku yeelato hal ilaa laba maqaal ama article inay ku yeelato, laba jeer saddex jeer ay soo baxdaa. Saddex, casharka inaad cashar ka bixiso jaamacada waa akaademiyada. Intaa waxaa la jiraa cilmi baaristi loogu talagalo asalka aheedna inay wadaan, waayo qorshaha sanawiga oo noo yaalla waax la arkaba saddex ilaa afar mashruuc cilmi baarisada laga rabaa, waa kuwa kutubood inta yaalla. Afartaa shaqo oo culayska badan laan saarnay macaalil wasaraa, cilmi baarayaasheenna aaday ugu mahadsanyihin. Hortaada inaan ku ammaano hortiinna iyaan maanta rabaa ragga cilmi baarayaasheenna ah oo afartaa howlood fuliya inaan hortaada ku ammaanan rabaa, macaali wasiir iyo macaali wasiir ku. Waxaa la yidhi shaqaan gelaynaahe, hadda saleela ardayda waan doodno, waxaan isku waafaqnaa cilmiga baddaba cid rabta inayna jirin, waayo shaqaya mashaariic badda ka socota ma jirto, nabadgelyadeeda xun, xeebahoo dhan waa la haystaa. Marka cid u soo socota ma jirto. Cid la arkaba waxay aadda meeshay shaqa ka helayso, cilmigay shaqa ku helayso. Waxaanan haddaba dadka saan u geesinimo gelino, lacag la-aan aan dhahno, sidaasay lacag la-aan ku soo baxda, welina waa ku wadnaa. Laakiin dadaal badanna waa samaynay in af kalena laku yihaha waa jecleen, laakiin annaga aysan sheegayne. Kuliyadda la yidhaha culuumta badda weligeed Soomaaliya lagama furin, kuliyadda qaanuunka baddana ebedkeed lagama furin. Ayagaan bilownay, sababto ah qaanuunka waxaan ogaana markaan annaga ishaysana Kenya waxay dhibka naga raacan ogeyn qaanuun aqoon la-aanta qaanuunkee dalka tiilay, gaar ahaan qaanuunka badda. Saasaanu hormarinay. Tii kalena oo culuumta baddana saasaanu hormarinay, maxaa yeelay noolaha iyo deegaankay ka hadlaysaa. Noolaha inaad la soo baxdo adoon deegaanka ogeyn caqligal ma ah. Maantana waxaan u fadhina lamadi kale oo ahay sida markab ad u wado iyo qalabkou ku socday saad u barato. Afartaas hadday noo taaba gasho macaalil wasaraa, Soomaaliya wax damay bad uga baahantaa ma jirto. Sidaas awgeed maanta waxaan rabnaa buddhiggii lamada kuliyadoodoo meynka inaad nala dhigtaan oo noo furtaanaan ayaan jecelnahay. Laakiin baasha meelaan soo gaarsiinay waxaad moodaa inaan daali rabnee, in nala ogaadana meeshay ku jirtaa, sida u sheega mataqaan guddoomiyaha akademiyadu, inaan hiiqi rabnaad moodaa, laakiin dhib ma leh. Niyaddii aan ku galnay hadda ka hor waxaa la yidhi baadiyadan waxaa jirta waro meel biyo lagu kaydsado, waardiyaa laga qabtaa, ilan kuwo kaloon biyo rabaa imaanaye. Nin baa yimid rati wata afar haamood saaran tahay, saddexuu buuxsada, kiina waa hurdaa waardiya ahay. Haanti afaraad isagoo raba inuu dhunsado ayuu kii ku soo kaco, midi garabka ka saaray. Kaasuu uri, tugi maxaad samayhe? Wax yar dhegeyso yidhi.
Saddex haamoodaan ku hela geeridaad uri laba hurdaysi ma adoo soo jeedaan mid waayuu yidhi. Hadda wasiiradan fiic fiican iyagoon jooginaan saan wax u dhisnaye, ma iyagoo jooga. Marka waxaan idin leeyahay, raggiina wax baranaya, dadaad leedihiin, dowlaad leedihiin, kaliya waxaa laydinka rabaa inaad waxbarashada ku dadaashaan oo dalkan meesheeda aad ka kicisaan. Intaas kadib waxaan leeyahay, saacaddu waa iska gaaban tahay. Waxaan leenahay macaalil wasaraa, aad baad u mahadsantihiin joogistaan nala joogtaan, ka warqabka warkaynoo gula wasiire la geeya meel kasii fog. Aad iyo aadaan idinku mahadinaynaa. Annagana waxaad nagu ogtihiin oon hortiina dhaar xalaf ku leenahay baddi cilmigeeda inaan ku maqannahay, in badanna inaan gacanta ku dhignay, wixii dhimanna waa wadna. Mar kale waa soo dhoweynaynaa madaxda, waana u mahad celinaynaa, idinkana waa mahadsantihiin. Guulna waxaan idin rajeynaa mataqaan tacliinta aad wadaan in lagu guuleysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa intaa inooga eg, daawadayaal, barnaamijkeena Diiradda Ganacsiga oo idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdiraxmaan Xuseen. Intaan mar kale ku kulmi doonno barnaamij midkan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ganacsi horumar leh.